Sameeyeen ciidanka xoogga dalka, ururka 41aad Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Inta uu howlgalka uu socday ayay ciidanka waxa ay lug ku gaareen deegaanadan oo kale ah deegaanka Afcad, Ceelbacad iyo Aboorey, halkaasi oo maleeshiyaadka argagixisada looga dilay 13 ka mid ah, sidoo kaleetana looga gubay gaari, lagana soo qaaday raashiin, laabtoog iyo booshasha ay kaga carareen Aboorey, ayagoona lasoo burburiyey fariisimihii ay dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ururka, Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur, isagoona ka warbixiyey howlgalka ay maanta ay qaadeen.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, maanta howlgal uu qaaday ku guuleystay. Waxaa maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Ceelbacad iyo Aboorey. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidaas darteed labadaas tuulooyinka hoostaga, Jalalaqsi iyo Buulo Barde. Aboorey waxaan ka soo qabanay hantidaana aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhici jireen eena ku baadi jireen. Sidaas darteed waxaan soo qabanay badarkaani. Sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Markay iskaga carareen kabacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa. Sidoo kaleetana waxaan kusoo gubnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay. Sidoo kaleetana waxaan ka soo qaadnay badarkii meesha yaalay.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulo Burde.